Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen hadahayo kale. Waana 22-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah shir xasaasiya ayaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda dalka Maraykanka. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha dalka gudihiisa ayaa dhammaan shaqo joojin sameeyey. Maanta hal diyaarad oo ka duushay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ma jirto. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Maxay ka cabanayaan? Maxay tahay sababta ay u joojiyeen shaqada, halka diyaaradihii kale ee Ethiopian Airline iyo Turkiguna ay u shaqaynayaan? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayay nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhawlaala, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagalan, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baranaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waxbaan duubanana aabbaha ila hadlan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boosaaso, xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, xogtaas oo weliba ku saabsan shir muhiima ayaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo weliba u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba wasiiro ka tirsan isla dowladda Puntland, halka dhinaca kalena ay la shirayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda dalka Maraykanka. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Waa kulan muhiima ayaa ka socda isla gudaha magaalada Boosaaso, kulankaas oo looga hadlayo howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee ay wado dowladda Puntland, taas oo ay sheegtay madaxdu inay ku sifeyn doonaan ama ay ka sifeyn doonaan kooxda ururka Daacish ee ku sugan isla buurahaas. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa guulo fara badan oo muhiima gaadhay. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, dowladda dalka Maraykanka ayaa garwadeen ka ah howlgalkaas, halka dowlado kalena ay ku taageerayaan ama ay ka taageerayaan dowladda Puntland. Ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama soo saarin shirkaa socda iyo weliba wixii ay ka wada hadleen, laakiinse saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in madaxda ama qaybo ka mida wasiirada dowladda Puntland ay saxaafadda ama social mediaha ay la wadaagaan wixii laga wada hadlay shirkaas oo weliba u dhexeeyey saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan qaybta CIA da, iyo weliba madaxda dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si toosa u taageeraysa dowladda Puntland, iyada oo kal horeba ku dhawaaqday inay si toosa ula macaamili doonto dowladda Puntland tan iyo markii ay kala furteen ama ay safaaradahaba ay kala qaateen isla dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada. Heer waxay gaadhay ay ka jaraan xitaa mucaawimadii ay beesha caalamku siin jirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda tabaalaysan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa ku howlan howlgalkoodii ay kaga sifeynayaan buuraha, kuwaas oo maalmahanba guulo fara badanna gaadhay, welibana talsiyo fara badanna gacanta ku dhigay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay markasta hiil iyo hoo ama garab istaag ay la garab taagan tahay dowladda Puntland. Haddaba wixii warara ee ka soo baxa halkaas iyo waxyaabaha muhiimadda ah ee halkaas laga wada hadlana gadaal ayaa kala soo wadaagi doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolada dalka ayaa gabi ahaanba shaqa joojin ku dhawaaqay maanta.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, hal diyaarad oo ka kacday ma jirin. Taasna waxaa sababtay kadib markii ay shaqo joojin ay ku dhawaaqeen. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddida diyaaradaha Soomaalida ee gobolada dalka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii lacaga dheeriya lagu soo rogay ama cashuur dheeriya oo aan ahayn lacagtii horeyto looga qaadi jiray. Halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay qaaday tallaabo ka baxsan sharciga, taas oo ah inay iyagana ay ka xanibtay dhammaan diyaaradihii ka imaan jiray dalka dibaddiisa. Arrinta laakiinse layaab kale ama cajiib kale ee lala yaabay ayaa ah in labada diyaaradood ee kale ah Ethiopian Airline iyo weliba diyaaradda dalka Turkigu ay iyagu shaqaynayaan, wax lacaga dheeri ahna aan lagu soo rogin. Ogowna waa diyaaradaha ugu dakhliga badan. Waxaa laga yaabaa halkii diyaarad waxay qaadaa 170 ilaa 190 qof ayay qaadaa, halka tigidhadooduna ay ka qaalisan yihiin kuwa dalka. Waxaa lagu qiyaasay halkii tigidh ama halkii qofba lacag gaadhisa $1000. Lacag intee la eg ayay ka qabanayaan? Haddaba maxay tahay sababta iyagana cashuurta dheeriga ah loogu soo rogi waayey, halka kuwii dalka ee shacabka Soomaaliyeedna u shaqaynayayna lagu soo rogay lacaga dheeriya iyo weliba ganaaxyo? Runtii waa arrin cajiiba. Haddii aad ku ogeydeen musuq maasuqu inuu dhulka hoose u yaalay oo guryaha iyo hantidii qaranka iyo tii shacabka la xaraashayay, la bililiqaysanayay, haddana hawadii ayaa laysaga daba tegay. Warbahashu markii hore dhulkay taalay, dhulka ayaa laysku baadhan jiray, masaajida la dumiyo, meelo la dhaco, dad shacaba oo la boobo. Hadda hawada ayaa laisla aaday. Waa meesha ay is yiraahdeen halkaas ayaa jaanis idinku jirta. Ugu dambeenna diyaaraduhu waraaq ayay soo saareen, gebi ahaanba waxay joojiyeen shaqadii. Runtii waa arrin cajiiba. Dowladdii dhammeed ee la doonayay inay ku mashquusho inuu dal ku horumaro oo meel fog uu gaadho, iyadii ayaa dib u celinaysa. Waxay dib ugu soo laabatay matageedii, matag ay matagtay ayay maanta dib u cunaysaa. Waa diyaaradihii shacabka ee rakaabka u kala gooshayay magaalooyinka gobolada. Waxaynu ogsoonahay laysuma kala goosho gobolada oo baabuur ka dhex shaqaysaay ma jira, sababo jira riski ama amni darro daraaddeed. Afgooye iyo Muqdisho ayaan loo kala safri karin, waabase Gaalkacyo to Muqdisho ama Kismaayo to Muqdisho ama Hargeysa to Muqdisho. Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana looga murugoodo. Waxaan dhihi lahaa dowladay, dee hawshu dhulkay taalaye, shacabka dhulka ayaad ku ciqaabteen, dhulka ayaad ku baarateen intaan aakhiraba la gaadhin. Haddana mahawadii ayaad kaga daba tagteen, mahawadii ayaad istiraadeen, halkaas ayaad dhiil iyo lacag iyo wax idinku jiraan. War Ilaahay ka baqa, war ha laga xishoodo dadka. War wallaahi birrito waa laydin su'aalaya, waa laydin weydiinaya. Qof walba waa mas-uul weeye. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu waa mas-uul, wasiiradu waa mas-uul, ka hay-adda diyaaradaha duulista hawada u qaabilsanna waa mas-uul. Waxaanu ognahay in dhiilkaasi ay soo wada xidheen madaxda ugu sarsareysa iyo weliba hay-adda duulista rayidka ee hawada Soomaaliya. Bal haddaba idinkana fikirkiina nala soo wadaaga. Muuqaalada noocan oo kale ah meel fog ha la gaadhsiiyo, daaqadahana ha looga daadiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.